Shir jaraa'id oo ay qabteen Golaha Mustaqbalka oo ay hogaaminayaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayay kusoo bandhigeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay hanaanka doorasho ee dalka. Golaha Mustaqbalka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu ka gaabiyey hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo ay ku heshiiyaan dhammaan dhinacyada siyaasadda.
Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan, ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno.
Golaha ayaa sheegay in madaxweynaha ay u harsan tahay 13 maalmood, iyadoo aan weli la haynin qorshe cad oo looga gudbo marxaladda kala guurka.
Ama doorashooyinka waxaa loogu yeeray doorashooyin hadda socda ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qabanqaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin, doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin.
Golaha ayaa intaas ku daray cabashooyin la xiriira xaaladaha nololeed ee dalka, iyagoo tilmaamay barakaca shacabka, culayska dhaqaale iyo sicir bararka oo sare u kacay.
Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan hadda.
Sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ah, muddada xilhaynta madaxweynaha ayaa ku eg 15-ka May. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa ku adkeysanaysa in muddada xilhaynta hay'adaha dowladda ay tahay 5 sano, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha uu weli haysto hal sano oo dheeraad ah.